حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu soo gaarnay darsigii 16aad, waana duruustii aan ka qaadanaynay barnaamijkeennii ku saabsanaa booqashada Xarameynka. Biidni illahi tacaala, darsigan wuxuu noqon doonaa darsigii ugu dambeeyey ee aan ugu hadlayna booqashada Xarameynka. Waxaan guda jirnay qeybtii saddexaad ee aan ugu hadlaynay al aadaab walaxkaam, aadaab iyo axkaam ku saabsan madiinatu rasuulilah sal ly slam. Qeybo badan baan soo aragnay. Waxaan gudbaynaa qeyb ah aadaabu axkaami ziyaarati albaqiic. Qubuuraha Baqiic marka la ziyaaranaya, maxaa axkaam ah, maxaa aadaab ah oo layska doonahaya? Qofka booqonaya qubuuraha Baqiic waxaa loo sunneeyaa inuu salaamo saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii meesha ku duugna inuu salaamo. Waxaa kaloo loo sunneeya, yani laga doonaya inuu laazimo aadaabta ku saabsan ziyaarat lqubuur, qubuuraha qaabka marka la booqana aadaabta ku saabsan, yani ay si caadiyanba qubuuraha kale marka la booqana aadaabta laska raba unbaa meesha laska rabaa. Markuu qabri si gaara raba inuu u ziyaartana, yani wuu salaamaya, hadduu saaxiibkiisii garanaya, yani si gaar buu u salaamayaa, oo wuxuu u salaamayaa qof nool oo kale. Saan horeba usoo aragnay, nabiga markii la salaamay, "Assalaamu calayka ya nabiy Allah." Cumar, Abubakar, "Assalaamu calayka ya Cumar, ya Ababakrin, assalaamu calayka ya Cumar," wahaakada. Yani qofka adoo la hadlayo oo kale baad ula hadli kartaa macnaha, oo macnaha qabrigii iyo asigana waa inay qibla udhexeeyaa, qabriga iyo asiga qiblada ku dhexeyn macnaha. Markaad yani waxaa tahay waa inaad dhinaca kale ka soo gashay noqonaysaa. Hadduu Ilaahay baryo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyana, wax mushkil ay leedahay malahan, wax dhibaato ay lamana. Dadka muslimiinta meesha ku dugan, insha Allah, waa makfuurun lahum, Ilahay baa u dembi dhaafay insha Allahu tacaala. Dadkaasi Ilaahay baa doortay meel khayr badan in waqti khayr badan in dhintaan, diinta iyo dacwada ka shaqeynay dhintaan. Ayo hadde saxaabo keliya kuma jirta, ogow meeshaas taabiciin baa ku jiro qaarkood. Hadda inkastoon taariikhda inta aan ku haynin tiradooda iyo taabiciinta ku jirta, laakiin waa cilmi in la raadi u baahan. Taariikhu Madiina marka laga hadlahayo in yani maaragtay la soo baaro u baahan marka laga hadlayo arrintaas. Ayib, qofka booqanaya qubuuraha waxaa la rabaa maqsadkiisa ugu koowaad inuu noqdo oo qubuuraha u booqanaya dikru lmowt walaakhira. Qofkaa taqiini ha ahaado ama qofaad aqoonni ha ahaado, halkaana qof baa ku aasan, qof baa halkan lagu aasay. Adina yowma maa, saacatan maa, fii leylatin maa, wakti unay noqotoba, halkan baa lagu keeni, waa lagu aasi. Dadkii ku jeclaa, xaaji ku dhihi jiray, shiikh ku dhihi jiray, ku bubuunin jiray, ayagoo ku jecel, god bay kuu qodi, xarar bay ku saari, fuusay korkaa saarayaan, caraday ku yani qashin bay u raadinayaan, dhinacay bulkiitigaa saarayaan. Waa magaalo Muqdisho dadka jooga. Khalaas, halkaasaa wabilahi tawfiiq. Warkaada meesha ku dhan yahay, warkaada dhanna halkaasubu ku dhammaaday. Adag wax lagu weydiinaya ma jirto baa lagu leeyahay macnaha. Ayib, qubuuraha marka la ziyaarana waxaa rabaa in Ilahay iyaga dambi dhaaf loo weydiiyo, loo duceeyo baa la doonaya. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Zuuru lqubuura fa inaha tudakirukum alaakhira." Qubuuraha booqda, qiyaama idii xusuusanayaan. Rag iyo dumar waa u siman yihiin haddaanba munkar la samaynaynin. Masalan, aniga aad waxaan ugu qancay kitaabkan Axkaam Aljanaa'iz, Imam Albani raxmatullah caleyh si fiican buu uga hadlay. Ciddii rabta kitaabkaas ha akhriso, ha fiiriso, ha ka mudaalaceyso. Yani rag iyo dumar tudakiru alaakhira way u baahan yihiin. Dikru lmowt, in tadakuru lmowt, geerida la xusuusto way u baahan yihin. Xadiis saxiix Muslimka uu ku yaalaa. Ay imankana way diidayaan, imankana way diidayaan oo way kahdaan, laakiin adigu markaad fiiriso, haddaynan munkarba lala imaanayn, rag iyo dumar waxa weeyaan qubuuraha way ziyaaran karaan, liajli tadakur muwcida iyo ictibaar bay u ziyaaranayaan. Xataa qubuuraha gaalada waa la ziyaaranaya, lictibaar ba ayaga laftigooda loo ziyaaranaya. Nabigan alayhi salatu wasalaam qubuuraha buu imaan jiray, wuu salaami jiray dadkeedii, Ilahay buu u bari jiray, Ilahay buu dembi dhaaf u weydiin jiray. Waana ziyaar mashruuc, taas waa la garanaya markaasi. Yani ayaga wax laga dooni maayo, Hunguri lagama rabo, lana dhawaafi maa, laguna cibaadays, cibaada laga dooni ma ayaga, waxba laga raadsan ma ayaga, waxbay kuu kordhinayaan iyo waxbay ku ziyaanayan, waxbay ku dhimayaan ma ahane, ayaga waxba lagama rabo. Keliya waxa laga doonaya waxay tahay in Ilaahay subxana wa tacala noogu dembi dhaafo weeyaan. Waxaan gudbaynaa aadaab iyo axkaam ku saabsan ziyaaratu Jabal Uxud, barbuurta Uxud oon fadliga qiimaha le aan soo aragnay. Markii la ziyaaranaya maxaa habboon? Waxaa loo jideeyaa qofkii yani booqanaya buurta Uxud inuu booqdo u ziyaarto shuhadaa Uxud, 70kii saxaabi ee halkaa ku shahaado qaatay ee Rabbi subxana wa tacaala oo halkaasi shahaadada uu ku siiyey ee ahlu jannaha ee aan hubnay in ahlu janno yihiin, inuu booqdo macnaha oo salaamo, weliba Ilahay u baryo: "Assalaamu calaykum ya ahla shuhadaa, shuhadaa Uxud." Waad salaamaysaa, waadna u ducaynaysa, Ilahay baad baryaysaa. Waxaadna xusuus maskaxdaada kusoo yani waa in akhrisataa marka hore ghaswatu Uxud intaadan meesha ziyaarada tegin. Waxaa fiican ghaswatu Uxud iyo dhacdadii iyo filim wixsi qaab wax u dhaceen, si aad marka maskaxdaada memoriga inta usoo xusuusto aad waxa dhacay meesha aad ogaato, iyo raggan si naftooda ay u dhiibeen, iyo asraarta iyo sirta ku qarsoon, iyo sababta raggan baabi'isay raggan, sababta yani way shahaado qaateen sax, laakiin asbaab baa keentay. Asbaabtii waxaasoo inaad gabash iyo xigmooyinka ina ogaatana muhiim weeyaan. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalaam waa uu imaan jiray, wuu ziyaarin jiray shuhadaa Uxud, waa salaami jiray, Ilahay buu u bari jiray. Cuqbat bn Camr Aljuhani wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam 8 sano kadib ayuu nabiga ku dukaday shuhadaa Uxud. Waxaad moodaa markaasi waa markuu geeriyoonabe inuu sagootinaya dadka nool iyo dadka dhintayba, yani dadka nool iyo dadka dhintay inuu macsalaama dhahayay iyaad ba u moodaa buu yidhi. Xadiis saxiix muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Waxaan gudbaynaa aadaab iyo axkaam Masjid Quba. Masjid Quba ee martabada labaad masaajida Madiina ku taala gelaya, markii nabiga la yara masjidka nabiga kow ah, si masjidka labaadna weyaan. Waxaan gudbaynaa aadaabtiisa iyo axkaam ku saabsan. Waxaa loo jeedaya qofkii magaalo Madiine booqanaya inuu Masjidu Quba oo booqdo, salaadna uu ku dukada asoo Nabi Maxamed ku dayana calayhi salatu wasalaam, ajir cumrana wuu helayaa. Horaan usoo sheegnay oo masjidkan qofkii taga, masjidka Quba qofkii taga uu ku dukada, laba ragco sunna ku dukada, wuxuu lamid noqonayaa cumro asoo cumraysa ayuu lamid noqonaya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska horaan usoo marnay. Nabiga alayhi salam isbuuc kastaba ama sabti kastaba ama isbuuci mar ay Masjid Quba tegi jiray. Marka reer Madiina waxaa rabaa mar walba, isbuuc walba mar inay soo ziyaartaan masjidka ay tagaan ayaa laga doonayaa, asoo gaadiid saaran halkaas kusoo dukan jiray. Arrintaa marka in mashruuc tahay baa la qaadanaya. Bal saxaabada ridwanullahi calayhim way ku dadaali jireen halkaas in salaada lagu dukada. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu tilmaamay axaadiis kusoo aroortay Masjid Quba booqashada in axaadiis sanadkooda saxiix uu yahay. Ibn Abi Shayba ayaa musanifkiisa iyo keyrka kusoo saaray buu yidhi. Waxaan rabnaa marka ugu dambeyn kusoo khatimayna, walaalayaal, waxyaaba yar oo khada iska dhac, bini aadam baa leeyahay, gefaf iyo meel ka dhacnaga lama waayo, inaan derbi marmar aan ka dhacno oo aan si wax naga noqdaanana lama waayo. Marka meel ka dhacyadaasi bal xaalkeeda soo yahay ama wax iskii sheegayna. Tambiyaadkaas waxaa ka mid ah akhdaa ka dhacda magaalada Madiino. Waxaa ka mid ah ziyaaratu bacdi alamaakin alati yazcumu bacdu annaas annaha min aathaari rasul salawatullahi asxaabi. Qaar ba waxay leeyihin meeshaanaan booqanayna, maxaa jiray nabiga hadda kahor meeshaan maray, saxaabada ridwanullahi caleyhim meeshaan deganaa jiray, calaa wajhi tacabudi watabaruki, qaab cibaade iyo tabaruk. Taas waa wax la diidaya. Laakiin in sidaa kale aad soo ziyaarato amaakintii aad soo martahay, laa ba'sa, wax mushkil ma lahan. Arrintaas salafku way diidi jireen, laska ilaali weeyaan. Waxaa kaloo qalad wuxuu dhaco safarka magaalo Madiina loo safrayo liajli ziyaarati qabri nabiy sal slam wa saaxiibeyhi, in yani maaragtay qaar ay rumaystaan, tan sax ma ahan. Waxaan hor usoo sheegnay magaalo Madiina markaad rabto inaad nabiga alayh salatu salam soo ziyaaratid, waxaa leedahay waxaan soo ziyaarinaa masjidkii nabiga alayh salatu salam. Madiina aadaya, maxaad ka doonaysaa? Masjidkii nabiga baan soo booqanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Intaa un baad tilmaamaysaa. Ayib, waa in la iska ilaaliya, waa muhiim. Maxaa yeelay masjidka ayaa khayr badan iyo fadayl badan ku jira. Masjidka nabiga alayh salatu salam lagu dukada waxaan hor usoo sheegnay 1000 salaad masaajidka inuu ka dheeryahay masaajidka masjid khudba, masjid xaramka mooyaane. Waxaad ogaataa salaada hal salaad duur ah ama casir ah oo aad ku dukata Masjidulxaraam 100,000 salaad buu u dhigmaa. Hal salaad oo duura oo ku dukata ama casir ama maqrib ama cisha ama subaxa ee aad ku dukata masjid nabigana wuxuu u dhigantaa 1000 salaadood. Baytulmaqdisna 500 salaadood buu u dhigmaa. Marka waa arrin sahal maahan, in la iska ilaali baa la doonaya. Waxaan ka hadlaynaa akhdaa ka dhacda ee maxaan ku dhaha masjidka nabiga alayh salam nafsigiisa qaarkood ay sameeyaan. Akhdaadaasi waxaa ka mid a dad qaar inay sameeyaan tabarug, inay ku sameeyaan meelihii maaragtay masjidkii iyo qaybihiisii, inay barakeysaan derbigiisii. Idin arrintaas arrin dhibkeeda la weyaan. Dad qaar waxay sameynayaan in ay yani maaragtay raadinayaan in ay waxyaaba ay booqasho inima yani waxyaaba aan dad qaar waxa weyaan waxay sameynayaan, waxaa leeyahay Eeshaanka u badan layidhi bahashii mimbarkii iyo mixraabkii iyo Maxaan ku judraanul masjid iyo isku dhedhejinayaan, ay masaxanayaan. Waxaas khalad dhaca weeyaan, looma baahna waxaasna in laska ilaaliyo. Akhdaada roodada ka dhacda waxaa kamid ah oo aan isku baraarujinayna derbiga roodada ama suwaana derbi tiirarkeeda in dad qaar ay masaxayaan, idan wax jira ma ahan. Baqiic waxaa ka dhaca khaladaad idan yani maaragtay lagu baraa u baahan. Waxbaa kamid in la dhawaafo oo kale, ama yani maaragtay lagu ama yani salaad lala soo aado, ama agtooda qur'aan lagu akhristo, lagu cibaadeysto, iyana wax jira meel iska ilaaliyo. Masjidul Quba naftirkiisa khalad baa ka dhaca oo dad qaar ay khalad baa ka dhaca, sida Quba khalad ma ka dhaco, laakiin dad qaar markay booqanayaan khalad baa ka dhaco. Masjid Quba haddii aad liali tabarug leh aad u qasadaayay, arrintaas sax ma ahan. Waa inaad yani salaad inaad u aadaysid, nabigana aad ku daynaysid, maadaama nabiga isbuuc kasta oo booqan jiray Masjid Quba salaadna ku dukan jiray, salaada lagu duko laba ragcadood lagu dukan ay u dhiganto salaad cumro ay u dhiganto, inaad taa u raadaysa baa la doonaya. Akhdaada Jabal Uxud ka dhacda waa jir idan laisku bara u baahan. Qaar waxay sameynayaan dhagaxantii buurtii Uxud bay soo qaadanayaan, ayagoo dhahaya waan barakeysanayna iyo waxbay ka aaminsan yihiin. Qaar waxay sameynayaan meel yaroo xidhan oo yani maaragtay dariishad inay ku xidhaan, madoon inay ku xidhaan oo ardi shuhadaa Uxud, ayana arrintaas inay jirta maahan. Waxaa jira barkad yaroo meesha ku taala in dad qaar ay oo jaanib shuhadaa Uxud qubuurahooda dhinacooda barkad ku taala. Barkadaas dad qaar waxay leeyihin aan ku qubaysano, ayagoo tabaruk ka wado, ayagoo inay barakeystaan ka rabo. Waxaasoo dhan waa akhdaa in laska ilaaliyo u baahan. Insha Allahu tacaala darsigeennii ku saabsanaa booqashada xarameynka ayaa intaan kusoo koobaynaa. Wixii Rabbi subxana wa tacaala una waafajiyo oo khayr ah dadka muslimiinta Allah ku anfaca. Wixii aan khalday nafteedii shaydaan baa kaan, anina Allah iga cafiya, adinkana Alla idinkuma aafeeye. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.